Gacanta way xanuunaysaa saaxiib, gacanta way xanuunaysaa ume. Saaxiib, ismaan qaawinay, waan ishagaajinay, jacaylkayga isku hagaajinay. Maxaan isku qaawiyey? Alla fariyo saaxiib, bisika talo bila xasaasiyad yeeshtay. Anu xasaasiyad iskuma ogeen.
Saaxiib, waa xina khamiir oo
Xinuusaa foolxumo ma aha, xinuusaa foolxumo ka jooji ku wad gacanta yara dhuuba wadbad. Jacaylkayga magaciisa halkaa igu qor baan ku idhi, dadkan saa u yar tusaya.
Lawaan ku qorna joogo.
Ya ku qor xarafka ugu horeeya waad garanaysaa. Jacaylkayga, jacaylkayga. Alla saaxiib, meel baa qabanay alaabtaasaan islaa saaxiib, meel kala saari meekaabkaan iska marsala madidaysid wala. Ilaahay googay fariisaas ii qaraacayaan. Hudee lambarkaaga luuqay soo dhig xabiibti. Hude, luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Saddexdii hablooda kale saaximaad kala saartee masana iska xula?
Waan kala saaray. Adu iska xulo.
Walahi, laakiin halkaas la ogin hudo musuma ya inanta hudo baa fool lagu noqday. Okay, qalbi kuu soo saaray intiina sagaalka gaar insha Allah. Wax baan islaa wallahi meel baan qabanay, qasab waxina khamiir laygu marinaya. Laba calaameedoo dheer baan rabay iyo jacaylkayga magaciisa halkaa lagu qoro keliya.
Ilaahay dhaqdhaqaaq buu kugu saliday ma istiri.
Ta maxaa bilaada baanu ha naf baanu laana.
Maxaad naq haysa fadhi?
Waanu dareemanaaye.
Xanuun waaye. Bala. Dulqaadkii samirka baad iga dhamaysaan sanada ku noolaan lahaa maanta.
Ma way qurxisay, laakiin maanta timii bay iga hagaajisay, timii bay iga hagaajisay. Waxaa isleedahay jacaylkeeda markay u tagto faraha geli soo ma.
Faraha jadaali doono.
Laamiyo.
Nad khayrgooga wasagta soo ma.
Saaxiibada waxay is leedahay markay jacaylkeeda is arkaan, Ilaahay ha daayo cimrigii caafimaadku ha u dheereeyo, waan jecelahay. Teeda kaleeta hablo mid ma horta saaxiib waa mid ma kuweydiiyaa ya maxaa loo yidhaahdaa saaxiib, maxaa loo yidhaahdaa mataqaanaa jacaylku waa mar?
Waa been.
Wallahi saaxiib waa been, wallahi mayla qabtaa jacaylku waa mar marka la yidhaahdo, wallahi waa been, wallahi taas aniga taa aniga iga qora. Jacaylku waa mar haddii la yidhahdo waa qarrac. Iminkan daree beriga hore waxaan dhihi jiray alla ma qofkaasoo kaasaan u jeclaaday, qofku ma jeclaanayo, laakiin jacayl dhaba iminka inuu yahay ayaan dareemaya. Jacayl macnihii jacaylka la sheego iminka inuu yahay ayaan dareemay, sababta waa fahmi waay. Teeda kaleetana qof aan stress ku gelinin waad jeclaanaysaa de. Xanuun baa waxaasoo dhan iga keenay, laakiin aan qofkaan jeclahay Ilaahayna ogyahay, Ilaahay oo qofka jeclahay isku kaya aad kowdhe ma waahe gacantu way kartay. Maxaa shalmadaa markan wada saaxiib qof qof kalaa dhoqda. Ilaahay oo iisoo duceeyay inaan shalmadaanaan dhigin, wallaahi bilaahi. Inantaasi waa xaasida. Jacaylkayga magaciisa igu qor baan ku leeyahay, way diidan tahay. Jacaylkayga magaciisa igu qor saaxiib, maxaa kaa qaldan?
Xaraf ku horeyso maaha. Anaa midan xarafiyey kugu qorayaa.
Xaggaasa kusoo qoranayaa iyo meelo kaloo barayfada, laakiin xinaana waa kuleel midoban ka dhigaya. Saaxiib kuleel weeye.
Xina khamiir aan kulaylin xinaba maaha.
Laakiin waa qurux wallaahi, maasha Allah. Ku soo yaaca hablo. Haddaan anu meherada ka maqanahayno muwaahib bay idii joogta kow dheh. Muwaahib gacanteeda xinaha way fadhidaa, anu timaha, laakiin xinahay muwaahib marse ma marin karayo inaan isku dayaha, laakiin waa macalimada qof intiisa la sheeg ma dhahayo 100%, laakiin anoo qofka markaan xino marinaya waan u sheekeeya, bun baan u keenaa, waan dharjiyaa, xanuunka xinahan ilowsiiyaa. Laakiin muwaahib hadday noqoto, muwaahib waa xaasideedu.
Taa kugu baylin waayen, kilo kilo ku saari waayen.
Alla saaxiib, Muwaahib waa yar xaasidad. Horta saliidintaasay taalo soo maa?
Inta taalina soo free ku bixiyey maanta.
Inta taalina free baan ku bixiyey. Ducadaa wax walba ka muhiimsan yahay. Hablahayga i jecel, lacag way dhamaatay, laakiin wejigu ma dhamaado, moogta. Allow yaclam macnihii qof la soo baahan doono. Hablaha anagu maanta ismaananu arkin, laakiin laga yaabo meel fiican inay iiga soo baxaan, soo ma saaxiib? Qof loo baahan doono ma ogeysa. Muwaahib waa bakhaylad, faraha Talyaanigu jaray. Anaga tagnaaya iminka hablaha.
Hablaha ku diidin naayaadha mase dadkay u diraysaa?
Muwaahib bakhaylad usoo qora, Muwaahib bakhaylad usoo qora. Muwaahib hal inaan u bisidid walaa kugu soo qoraya saaxiib.
Ii banee hadday soo qoraan maanta baan kuri weliga xataa heshiin mayno.
Eega, mid baan idiin sheegayaa. Waxay tiri intii taali free baad bixisay, saliid waa la dhimay, laakiin sababtaan u idhi waxay tahay muraad baan leeyahay, muraadkayga igu soo duceeya weliba si qalbiyana. Jacaylba maalmahaani galay kow dhaha. Maalmaha jacayl baa saa i galay, hees baa saa u qaadayaa. Saaxiib, jacaylkayga magaciisa igu qoray siidaa, meel baan qabanayaa caawe. Maxaa kaa khaldan? Laakiin caawa jacaylkaygu ma tegayo. Walaal, saas turtaa si ayna halkii ka qaawanay. Ma garan. Haddaan dawaafo armaan dooni raacaaba taaganahay. Alla, jacayl bay galay.
Naa jacayl layna keenata.
Huno amuuraha galaha, aamiin. Nolosheena walaal hadhi silidda ma dhamaatay. Saddex qof baad xino free ugu marinaysaa marka tago.
Oo ayaa.
Weliba khamiira ma didiidi.
Adoo marinaya.
Saaxiib kaalay, saaxiib waan iscadeeyaanu ya binki binki baan noqdee, binki binki baan noqday. Meel baan qabanaya, sii daawala, Ilaahay ka yaabo. Calaykum asalaam habo.